Runtii ilaa saaka ilaa iyo xilliga aanu joogno waa nala berber socday, gacmaha nala hayay. Runtii wax fara badan ayaannu soo faa'iidnay.
Safarka rajagelinta dhalinyarada aragga naafada ka ah iyo doorka qurba-joogtu waxa uu ahaa safar dalxiis oo ku cusub geyga Somaliland, kaasi oo bilow u noqon doona dhiirigelinta dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah. Dalxiiskani oo lagu marinayay qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah magaalooyinka Boorama iyo Gabiley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska qurba-joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaasoo ay kaalin weyn ka geysteen barnaamijkani Canab Maxamuud Cali iyo sidoo kale Fahiime Maxamed Aar oo ka mid ah qurba-joogta reer Somaliland ee dalka Mareykanka. Safar dalxiiseedkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay dhiirigelinta iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kadib markii ay soo gaadheen dalxiisayaashani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa la geeyay goobaha dalxiiska ee magaalada Boorama. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana sharaxay dalxiiskan iyo ujeedada laga leeyahay Xasan Afgaab oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba-joogta Somaliland.
Safarka rajagelinta dhalinyarada aragga ka naafada ah ee Somaliland iyo doorka qurbajoogga ah oo uu soo qabanqaabiyeen xafiiska qurbajoogga ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha mutadawiciinta ah ee runtii taageerada iyo gacantaba ka geystay oo suuro geliyey barnaamijkan jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka. Arrintan waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Bulshada aragga naafada ka ahay runtii intanun maahay, aad bay u badan yihiin, laakiin tani maanta waa farriin dadkeenna reer Somaliland ee laxaad kala inay u baahan yihiin inaynu daymo u yeelanno.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee uu u gaarka ahaa safar dalxiiseedkani, iyagoona ka waramay dareenkooga ku aadan dalxiiskani. Ayaa waxay sidoo kale u mahad celiyeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale haweenka kaalinta weyn ka geystay barnaamijkani.
Waxaanu ka soo bilownay wasaaradda arrimaha dibadda, waanu soo soconnay, waxaana soo dhoweeyey meesha lahaa Gabiley, waa soo dhaafnay Boorame, Booramaanu ku soo baashaalay hudheelka Sow, magaaladii baanu soo dhex qaadnay, warbixin baanu helaynay, mana kumaynu raaxaysaneen annagoo indhala meel walba maynu tagneen. Ilaaha nabadana siyaan u mahadnaqaynaa, dowladda Somalilandna ha noolaato.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha qurba joogta reer Amerika, Canab iyo Fihima. Wasaaradda arrimaha dibaddana si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa. Wax badan baan runtii aanu ka faa'iidaysanay dadka aragga naafada ka reer Awdal. Runtii waan u mahad celinaa iyagana soo dhowayntooda. Dadka kale ee reer Awdalna si fiicanay noo soo dhoweyn, waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadashay Canab Maxamuud Cali, iyadoona carabka ku dhufatay in laga wada qayb qaato sidii loo garab joogsan lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Aniyo Fahiima runtii si yaroo maaragtay degdega baanu ku soo gallay arrintan. Wax aanu ku soo talagallay oo hore aanu ula soconnay may ahayn, laakiin markaanu xafiiska qurbajoogga booqannay ayay inamadu si fiican nooga warrameen baahidan loo qabo maaragtay dhallinyaradan inay maaragtay ku fiicnaan lahayd intaan wax weynba loo qaban in maalin horta la saaro oo maaragtay day trip ama rixlad yoomi ah la sameeyo. Marka maanta ayaanu fursad u helnay inaanu soo raacno oo iyagu arrintaasoo dhan soo qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay maanta inaannu la qaadanay wakhti. Qof kasta oo maanta laxaadkiisu ka maqan yahay, ama laxaad dhegood ha noqdo ama indha ha noqdo ama meel kale ha noqdo, inaynu waxu qabanaa waajib inagu ah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.